Daawadayaal dhammaantiin basaad la wada socotaan, dalka Mareykanka waxaa ka dhacay doorasho aada u adag oo ay ku tartamayeen madaxweynaha hadda la doortay ee Joe Biden iyo madaxweynihii hore wadanka Mareykanka, Mr Trump. Dhinacayga waxaa ku sugan Cabdicasiis Xasan oo kamid ah dhalinyarada aqoonyahanka ee Somaliland, sidoo kalena kamid ah dhalinyarada sidii aadka ula socday doorashadaasi ilaa tan iyo markay Mareykanka ka dhaceen. Cabdicasiis, kusoo dhawo telefishinka Ariel. Marka hore bal waxaad nooga warataa bal qaabkan ay doorashadu marka hore uga dhacday Mareykanka, maxay kaga duwanay doorashooyinka hore ee ka dhici jiray dalkaas?
Ariel iyo adigo Cabdiraxmaan ah, walaal, waan ku dhowahay. Haddaan eegno nidaamka doorashada ee dalweynaha Maraykanka siduu u dhaco, dalweynaha Maraykanka wuxuu ka kooban yahay 50 gobol. 50-ka gobol, 50 gobol buu ka kooban yahay. Waana doorashadii 59aad ee ka dhacda dalweynaha Maraykan, waana madaxweynihii 46aad ee la doorto. Intaa marka ka nidaamo doorashada dalka Maraykanka waa nidaam way ka duwantahay nidaamka wadamada isku nidaamka yihiin. Masalan, Somaliland iyo Maraykan waa isku nidaam, waa nidaamka madaxweynenimada, laakiin hab ka duwan ayuu leeyahay dalka Maraykanka. Habkaas waxa weeye, waxaa dhaca marka hore saddex doorasho dhacda. Waxaa dhaca waxa la yidhaha primary debate ka dhex dhaca xisbiga mucaaridka dhexdiisa. Primary debate markuu dhaco xisbiga mucaaridka dhexdiisa ka dhaco, waxaa soo saareen mucaaridku waxa la dhahdo candidate presidentiga, madaxweynaha u ordi doona ee la tartami doona madaxweynaha wadda markaa jagada haya. Taasi marka dhacdo, labada musharax, kii soo baxay iyo kii dalka joogay, markaa waxa dhex mara waxa la dhahdo saddex debate baa dhex mara oo foolka foola. Sanadkan may dhicin, labaa dhex maray, Trump iyo Biden. Midda saddexaad wuxuu dhici weyday, Trump ayaa laga helay xanuunka COVID-19, sidaa awgeed ba ku baaqatay debatekii saddexaad ee kafoolka kafoolka. Doodii debateka, doodii labada musharax saddex bay ahayn. Markaa waxaa dhacday labaa dhacay sanadka, tii saddexaad ma dhicin. Intaa marka laga tago, wuxuu leeyahay madaxweyne Maraykanku wuxuu leeyahay waxa la dhahdo blue state iyo wuxuu leeyahay waxa la dhahdo red state iyo swing state. Red stateka waxaa maamula oo jaangoya Republican. Waxaa ugu weyn gobolka Texas oo la 38 ergale, halka blue stateku yahay Dimuqraatiga. Waxaana gooyay gobolka ugu weyn marka iyaguna ku loolamaan waxa weye waxa la dhahdo California, 55 ergey leedahay. Haddaba muhiimadda ama dooda halka u socda waxa weeye gobolada swing stateka. Swing stateka waxa weeye waa gobolada jaangooya qofka iman doona madaxweynaha. Bluega iyo redka laskuma mashquuliyo. Labada musharax waxay target gareeyaan ama xooga siyaasadeed iskugu geeyaan blue swing stateka. Swing stateka gobolada ugu waaweyn waxaa ka mid ah, haddaan soo qaado, Minnesota oo 10 erga leh, Michigan 16 erga leh, Florida 29 ergen, Pennsylvania 20 ergen, Ohio 18 erge, Virginia 13 ergo, North Carolina oo iyaduna leh 15 ergo. Waa gobolada ugu waaweyn, waa gobolo badan. Taas marka dhacdo lagu tartamo gobolada swing stateka lagu tartamo, ciddii marka codka hesha ee popular vote-ka hesha, popular vote-ka markay cidda hesha, waxaa popular vote-ka kasii dambeeya oo popular vote-ka laga ka shidaal qaata waxa la electoral college. Electoral college waxa weeye 538 mudane, boqol waxa weye 435 aqalka hoose iyo 100 aqalka senate-ka ah. Waa 435. Saddex baa maqan. Saddex waxaa laga keenaa caasimadda waa Washington DC. Caasimadda ma laha ergo, ma laha, laakiin waa maamuus baa lagu siiya. Ma laha council, ma laha iyado. Marka 538-ka ergo saasiin, 538-ka ergo ayaa marka popular vote-kii ciddii heshay ayay dareenkooda siiyaan oo ka ifaalo qaataan. Taasi marka dhacdo, waxaa soo baxda markaa in labada musharax wada ordaya 270 erge ninkii helaa inuu noqdo madaxweynaha dalweynaha Maraykanka. Marka doorkan Joe Biden wuxuu helay 279 ayuu helay codka electoral college-ka ama codka ergada la dhahdo. Laba midnaaba, laba shay baa ugu waaweynaa markaa xiisaha Maraykan ugu waaweynaa: Obama uu ololin xisbigiisa Dimuqraadiga iyo gabadha ugu horeysay madow ah oo ka noqota madaxweyne ku-xigeen wadanka ama first lady noqota, musharax ku-xigeenka dalka Maraykanka. Taariikhda Maraykan afar jeer baanay dhicin in ergadu ay raacaan codka shacabka. Popular vote waxaa la dhahdaa afar mar baanay dhicin taariikhda Maraykan inaan raacin. Kow, waxaan raacin sanadii 1876-kii, sanadii 1888-kii, sanadii 2000 iyo sanadii 2016-kii. 16-kii popular vote-ka dadka dadweynaha Maraykanka waxaa heshay Clinton oo 3 milyan oo cod, laakiin electoral college-ka ayaana raacin cid codka shacabka. Taariikhda Maraykan ee doorashada soo marta waa marxaladaas.
Cabdicasiis, waxaa sidoo kale jira dadka falanqeeya siyaasadda Somaliland inta Mareykanka waxay sheegaan in doorashadii madaxtooyada Somaliland ka dhacday 2017-kii iyo doorashada maanta Mareykanka ka dhacday inay xagga iska matalaan xagga shacabka, inay ku kala fogaadeen labada dhinacba, oo shacabkii Mareykankuna si aada ugu kala fogaadeen. Somaliland doorashada ka dhacday dogtaasi, maxaa la odhan karaa marka, maxaa sabab u ahaa guuldarooyinkii madaxweyne Trump? Sababtaa inta la ogyahay waa madaxweynihii marka afar madaxweyne marka laga soo tiriyo waa madaxweynihii koowaad uu noqonayaa ee mar labaad term labaad aad soo noqon. Marka maxay noqon karaysaa baad kula tahay guuldaradiisa ama horseed u ahaa?
Somaliland iyo dalweynaha Maraykanku angle bay labada doorasho ka sameeyeen. Doorashadii ka dhacday Somaliland waxay keentay waxa la dhahdaa wadajirka ummaddu inuu aada u kala fogaaday. Maraykankana caawa 4ta sano ee Trump waxaa lagu macneeya afartii sano ee kala taga Maraykan baa lagu macneeya. Divisionka saxda ah ee lagu macneeyo Trump afartii sano xilku waxa weeye kala tagii Maraykan, ummadda Maraykan. Afarta sababood ugu waaweyn, afar sababood baa keentay fashilka Donald Trump inuu soo noqon waayo, fursadda labaad heli waayo. Kow waxa weeye dhaqaalihii dalka Maraykanka oo aada u noqday mid fadhiistay ama fadhida ah, taasoo sababtay xanuunkii aafada ah ee coronavirus. Xanuunka coronavirus marka wuxuu dhaliyey 40 milyan oo dadweynaha dal Maraykanku inay shaqooyinkoodii waayaan. Marka waa case weyn oo kasoo baxay Trump. Caseka labaad waxa weeye Obama, Trump xidhiirkii caalamiga ahaa ula lahaa wadamada, xidhiirka caalamka ula lahaa, gaar ahaan wadamada isku xulufada ahaayeen, ayuu ka dhigay mid foolxumo badan iyo quruxda ka qaaday. Kow, xidhiirka waxaa ka mid ah wadamada Canada, New Zealand, Australia iyo UK. Xitaa UK marka qaarkood waxay tiri Trump ma soo geli doono England. Halkaasi gaadhay waa Britain oo dowladaha dunida ugu waaweyn dowladnimada marka la eego. Inay Trump tiraahdo ma soo geli karta dadweynaha England ama UK, waxay tilmaamaysaa saboolnimadu Trump ka lahaa xidhiirka caalamiga. Saddex, wadajirkii ummadda ayuu Trump meesha ka saaray, taasoo Trump la soo baxay waxa la dhahdo iyo soo saaray waxa la dhahdo cunsuriyad. Cunsuriyadina waxay keentay rabshadooyin fara badan. Rabshadooyinkii waxaa xataa ku dhintay ninkii caanka ahaa la odhan jiray George ee madowga ahaa. Afar, sharafta shakhsi ahaan ee Trump ayaa ahayd mid iyaduna siyaasiyan liidatay, maxaa yeelay impeachment baa laga geeyey Trump. Marka waxay qarniga laga soo bilaabo 20kii sano ugu dambeeyey, 2000 ilaa caawa, wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyey ee impeachment madaxweynimo laga geeyo xilka ku sigtay inuu marka laga qaaday isagoo dhamaystir muddadii. Marka afartaa tiirba waxay noqonayaan afar uu ahaa inuu soo noqon waayo Trump, kusoo noqon waayo aqalka caada Maraykanka.
Dacis, waxaa jira in madaxweyne Biden uu noqonayo madaxweyne 46aad ee Mareykanka, oo 45 madaxweyne ay ka horreeyeen. Go-aanka gaadhista markii doorashada muranka saas noqdana waxaa le maxkamadda sare Mareykanka. Ilaa hadda inta la ogyahay taariikhda ma jirtaa doorasho sidan oo kale inta laiskugu qabsaday oo maxkamaddu ay go-aan ka gaadhay?
Doorashadii ugu adkeyd 20kii sano ugu dambeeyay dalka Maraykanka ka dhacaysay waxay ahayd doorashadii 2000 dhex martay Bush iyo Al Gore. Doorashadaas waxay qaadatay in lagu kala bixi waayo 30 cisho ayaa labada musharax, 38 cisho labada musharax lagu kala saari waayey. Marka 8 cisho doorashada gudahooda lagu kala saari waayey iyo 30 cisho oo maxkamadda sare arrintaba loo ceegtay. 30 cisho kabacdi bay maxkamadda sare soo saartay bayaanka ah inuu Bush yahay madaxweynaha dalka Maraykanka. Marka hore u dhacday qisadaasoo tii 2000 ah ee Bush iyo dhexmartay Al Gore ay ahayd.
Maxay yihiin caqabadaha u baahan in hadda uu xaliyo madaxweyne Biden ee hortaale uu ka tegay madaxweyne Trump?
Biden waxa ugu weyn oo hor yaalla inuu xaliyo kow, dhaqaalaha Maraykan oo dhulka yaalla inuu ka hawl galo. Kow, dhaqaalahaas markaa waxaa basic oo ku xidhan oo ku sitan xanuunkan caalamiga ee coronavirus, labadaas isku lamaan yihiin. Laba, inuu Biden wuxuu sameynayaa inuu soo celeliyo xidhiirkii ula lahaa wadamada isku xulufada ahaayeen. Siduu u soo celina u abuurno xidhiir ka duwan xidhiiryadii xidhiirka Trump baabiyina u gelaya. Saddex, Trump Biden wuxuu sameynayaa oo Trump sameeyey in ummadda muslimiintu, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, aanay soo geli karin aqalka cad, inaan soo geli karin waddanka Maraykanka. 99% istiraatiijiyadda siyaasadeed ee Biden qodobkaasna meesha uu ka baxaya. Marka waa saddexda qodob ugu waaweyn Biden qabanayo. Sidoo kale Biden wuxuu siyaasadiisa golihiisa wasiirada ka soo muuqan doona dadyow Islaam ah, waayo Biden wuxuu ogol yahay inay la wada noolaado, halka Trump lahaa dadka majority-ga ama dadka Maraykanka rasmiga mooye cid kale ma aqoonsanin jiritaankoodaba. Taasna meesha waa ka baxsaa. Marka waxyaalaha ugu waaweyn waxa weeye wada noolaanshihii dalweynihii Maraykan ee ummadda ahaa Biden wuu soo celinaya.
Aada iyo aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed oo kamid ah dhalinyarada aqoon-yahanka Somaliland, sidoo kalena kamid ah dhalinyarada sida aadka iyagu ugu fooganaa doorashadii Mareykanka ka dhacday ee lagu doortay madaxweyne Biden.